Marti sharafta mudanta kale fadhida dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inagu galladay nimcooyinka faraha badan ee aynaan tirin karin. Waxa aan mahadnaq u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka kala soo dabaashay caqabado fara badan oo siyaasi ah, kuwo caalami ah iyo kuwo maxalliyaba muddadii uu xilka hayay. Waxaanan ugu ducaynayaa maanta in Ilaahay uu ku asturo ama u fududeeyo ama ku guuleeyo xiisadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee ayaandarrada ah. Intaa kadib, kolley aniga iga filimaysaan iminka inaan warbixin idin siiyo, oo waxaabaan ku soo biirayaa iminka wasaaradda, laakiin waxaan wasaaradda uga marag furayaa waxqabadka ballaadhan ee ay halkan agaasima Gurxan uu ka tiriyey, anigoo idin xusuusinaya halkii laga soo bilaabay ama barbar dhigaya. Waxaan xogogaal u ahaa markii wasaaraddu ay hawl gashay dowladdii ugu horreysay, iyadoo aanay jirin wax miisaaniyada oo dowladdu ku shaqaysaa. Waxaan xogogaal u ahaa sistamyada faraha badan ee softweerada iminka uu ka sheekeeyey, iyadoo aanay jirin oo la isticmaalo dhowr form oo ay ka mid yihiin F3 iyo F2 iyo F5 iyo wax la mid ah, ay tooliska keliya ee wasaaraddu isticmaasho ay tahay, oo ku qoran typewriter, ay ku qoran tahay ereyadii ay qoreen Hindidii isticmaalka la socotay oon xaraf laga bedel. Halkaasay ka soo bilaabantay. Haddaan idin xusuusiyo mas-uuliyiintii ee wasaaradda soo martay oo ugu horreeyey Ismaaciil Buubaa, uu ku xigay Cabdillaahi Maxamed Ducaale, uu ku xigay Saleebaan Maxamuud Aadan, Axmed Siiraanyo, maxaan idhaahdaa, Gees, Professor Gees, Engineer Caynab, Doodi Xuseen Doodi, Cawil Cali Ducaale, Maxamed Xaashi Cilmi, maxaan ku idhaahdaa, Samsam Samaale, Samsam Cabdi Aadan, Yuusuf, iyo maanta oo ay xilkii hayaan Doctor Sacad iyo Rooda. Haddii aan qaar ilaaway, bahajaa joogto kolley sixi doonta. Waxaan idiin xusuusinaya uga jeedaa waxa weeye in maanta halkaynu joogno iyo halkaa laga soo bilaabay ay tahay tacab wadareed oo qof kastaaba wax ku darayey. Haba dheeraato tallaabada intan dambe la qaaday ee horumarka ahi, ha dheeraato, laakiin qof kasta oo soo maray oo mas-uul ahaa wasaaraddaa soo maray waxa uu ku daray wax in la xusana way mudan yihiin. Inta nool Ilaahay caafimaad iyo ciisi ha ku noolaadaan, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Taas waa taa. Shakhsi ahaan, meel ama munaasabad xilwareejina waa tii iigu horreysay anigoo ku soo dhex jiray adeegga dadweynaha ama public service-ka muddo 41 sannadooda. Anoo ha odhanina wuu daawen yahay haddaba. Mas-uuliyaddii igu horreysay ee aan qabtaa waxay ahayd siddeetamaadkii horraantiisii oo aan noqday madaxa qaybta iibka iyo suuqgeynta shamiitada ee warshaddii sibidhka ee Berbera. Waxaa iigu xigay burburkii kadib wakhtigii halganka inaan haddana noqdo xoghayaha taliska guud ee ciidamadii xoreynta ee SNM. Markii dalka lagu soo noqday, aasaaskii iyo hirgelintii jimciyaddii mujaahidiinta ee Sooyaal Aasaaskii iyo hirgelintii ama socodsiintii baarlamaankii ugu horreeyey golihii wakiilada 93-kii. Waxaa igu xigay 2005-tii aasaaskii iyo hirgelintii hay-adda xakamaynta AIDS-ka. Waxaa igu xigay 7 sannadood oon laba jaamacadood guddoomiye ka soo noqday oo iyaguna bilow ahaa. Waxaa igu xigay 2018-ka oo shaqo qaran iyadana aan qabtay. Intaas sababta aan leeyahay xil wareejin maanta igu horreysa, intaasuba waxay ahaayeen meelo yagleela oo cid iiga horreysay ma jirin. Marka waxaan qabay markii hore in marka wax la aasaasayaa ay ka adag tahay wax jira ood socodsiiso, laakiin markii burxantiriyey waxyaalihii faraha badnaa, sistamyadii iyo habraacyadii iyo wixii imika uu tirinaya faraha badnaa, baqdin baabay gashayo. Laakiin waxaan aaminsanahay wax oo dhammi waa tacab wadareed. Bulxan ciddii la waday oo ahayd hoggaanka sare ee wasaaradda iyo shaqaale weynihiiba inay joogaan, anna aan qof ka ahaan doono in wixii horu socdayna halkoodii, anigoo ka tilmaan qaadanaya madaxda sare ee wasaaradda, wixii hore u socdayna halkoodii ka sii wadno, wixii kale ee lagu biirin karona aan ku sii biirinno oon sii kordhinno. Ganacsatadu ama cashuur bixiyayaashu waxa weeyaan udubdhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay. Anigoo ka tilmaan qaadanaya madaxda wasaaradda ee sare iyo shuruucda dalka u taalla, waxaan ku dadaali doonaa inaan siiyo xurmada ay mudan yihiin, soo dhoweeyo, mushkiladaha iyo cabashooyinkooda la xaliyo, wixii aan la qaban karno ee tashiilaadana u samayno haddii aan la yidhaahdo. Shaqaaluhu waa laxaadka ay wasaaraddu ku dhaqaaqdo. Shaqaale weynuhu waxaan ku dadaali doonaa tayayntooda, horumarintooda, tababaridooda iyo horumarinta ethicskooda ama habdhaqankooda. Habdhaqanka markaan leeyahay waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanada ama hantida ummadda, waxaa ka mid ah ilaalinta xogta cashuur bixiyayaasha, waxaa ka mid ah ilaalinta xogta qaranka iyo xogta wasaaradda iyo xafiisyadooda inaanu horumarino oon kor u qaadno. Waxaan ku dadaali doonaa maadaama shaqaaluhu isugu jiraan shaqaalihii hore ee xogogaalka ahaa, soo jireenka ahaa oo waayo aragnimadooda aan laga maarmayn, iyo shaqaalaha dambe oo tamartooda iyo aqoontooda aada u sarreyso, in labadaa la iswaafajiyo oo labadaba la isku dhafo oy shaqada si ay shaqadu usii horumarto. Waxa kale oo aan xoojin doonaa oo halkii ay taagneyd aan hore uga sii marin doonaa insha Allah, anigoo mar walba ka tusaale qaadanaya madaxda sare wasaaradda, xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta partnerska ama stakeholderska ama ay wasaaradda maaliyadda wada leeyihiin ee kala duwan ee in fara badan madaxdoodii halkan fadhido, inaan sii xoojinno, sii wanaajinno, sii horumarino. Waxyaalahaas ayaa insha Allahu iyo wax fara badan oo kale intii tamarteenna ah. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa inay igu garab galaan. Waxaan sugi doonaa insha Allah in shaqaalaha si cadaalada qof kastaaba wuxuu mudan yahay uu helo, iyada oo aanan qofna qof u maqli doonin. Haddii ay jiraan shaqaalaha qaar ama qof kale ka warramaya, kay ula imanayaan aniga maaha. Qof kasta waxaa lagu abaal marin doonaa ama lagu anshax marin doonaa shaqadiisa iyo anshaxiisa iyo sida hadba uu u dhaqmo. Waxaan isku dayi doonaa shaqaalaha kii gaabiskaana in dhaqan celin loo sameeyo oo la soo jiido, kii taagan meel wanaagsan ama horo kor loo qaado aqoontoodii iyo tababarkoodii iyo wax walba. Ilaahay idankii Ilaahay ha nagu asturo. Waa hawl ballaadhan, waa hawl xasaasi ah, waa hawl isha ummadda oo dhammi eegayso.
Toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa faraha badnaa muwaadiniin fara badan, aad u fara badan, oo isoo tahniideynayey ama i hambalyeynayey. Waxaan is idhi ilay titlekayga waxba iskamay bedelin, agaasimo guuda horu maan ahay, imankana agaasimo guuda lasoo bedelay baan ahay. Waxaan taloma maaliyaddaa wadata. Muwaadiniintaas soo hambaliyeeyey way mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanayaa sida ay soo hambaliyeeyeen inay igu garab galaan gudashada mas-uuliyadda iyo xilka sharcigu i saaray ee aan gudanayo. Waxaa kaloo waan ka afeefanayaa haddii halka ay iga filayaan aan gaari waayo ama waxay iga filayaan layga waayo, ogaada inaanan waxba hagaran. Intaasuna waa iga kaftan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.